Markaan madaragtay aan siinayay Arabsiyo News, wax beena kamaan sheegin, maan oran wuu dhintay, laakiinse mid baan yidhi: wuu bukaa oo meel xun buu ka bukaa, meel xun yuu ka bukaa. Kow, waxaan sheegay dhakhtarka uu ku jiray militaarka ee Baris ee la yidhaha Val-de-Grâce, ilaa iyo qolkii uu ku jiray 320 waan sheegay. Ismaaciil inuu khatar ku jiro waa mid, inuu dhakhtar ku jiro waa labo, in uu halis ku jiro waa saddex, inuu dhintay taas wax caddayn kara ma jirto. Oo de waxa weeyaan Faransiis baa gacanta ku haya, blackout buu saaray, cabsiduu ka qabo Jabuuti waxaa ka dhacaya. Waana ta keenaysa maanta aad arkaysiin in taliskii Jabuuti, TV-ga iyo raadioga Jabuuti iyo tuugiintii Soomaali noqotaya iyo reer Jabuuti noqotayaaba lacagaha lagu faraqay baraha bulshada, social media, in video sanad hore jiray in la soo dhiga meesha, in TV-ga iyo raadioga Jabuuti laga sheego la idhaha Ismaaciil Cudur Geelle yaa hambalyo u diraya madaxweynaha Chinaha, in sawirkii iyo TV-gii videogii oo meesha sallaanka ku sugaya waa afartii barkii galmay yuu yimiday yidhahdeen. Moogta been abuurka u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geelle oo basaasiinta ah ee tuuginta ah, wuxuu yidhahdeen afartii barkii, shantii barkii galmuhu soo galay. Okay, waa nin adduunkao dhan laga sheegay oo laleeyahay wuu bukaa kow, waa sankaraad labo, wuu dhintay saddex. Waa nin hawshu halka ay ku marayso. Laakiin mid baase meesha taalla, mid baa meesha taalla. Wasiiradii dalka arka, hadday run tahay uu Ismaaciil soo galay, had iyo jeerba wasiiradu meesha yimaadaan oy u fadhiistaan si ay u salaamaan. Ma jirin wasiiradii. Wasiiro wax wasiira, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal aan dib ugu noqdo maaragtay sawirka yar suga, aan dib ugu noqdo maaragtay bilow indhahaygaa maaragtay fiicnayne, bal sawirkan ku noqdo dib yar suga ininkoo raalligaa. Ha, waa yaab. Okay, aneego.
Nacabkaagu jamal qaab ku xidhan maarka jaaga sadiiqaha jiro iyo intii jecel wanaagaaga, cimrigii jiryow caafimaad lagula joog aabbo, cadowgii jabyow caafimaad lagula joog aabbo, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanta. Nacabkaagu jamal qaab ku xidhan maarka jaaga sadiiqaha jiro iyo intii jecel wanaagaaga, cimrigii jiryow caafimaad lagula joog aabbo, jabyow caafimaad lagula joog aabbo, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanta.
Eega, si fiican u eega, si fiican u eega, reer Jabuutiyow.
Nacabkaagu jamal qaab ku xidhan maarka jaaga sadiiqaha jiro iyo intii jecel wanaagaaga, cimrigii jiryow caafimaad lagula joog aabbo, cadowgii jabyow caafimaad lagula joog aabbo, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanta. Nacabkaagu jamal qaab ku xidhan maarka jaaga sadiiqaha jiro iyo intii jecel wanaagaaga, cimrigii jiryow caafimaad lagula joog aabbo, cadowgii jabyow caafimaad lagula joog aabbo, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanta. Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bon, haddaba maaragtay si fiican ii dhegeysta, reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta walaalayaal.
Baa meesha taalla. Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti buu soo galay. Kow, Ismaaciil Cudur Geelle ma buke, lug buu ka bukaa. Labo, Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka xun dilaaca oo baktiya. Okay, waan wala baktinaynaa, taas hadal ma jiro. Nin walba wuu dhimanayaa, Ilaahay baan hor taagannahay, saacaddeenna nina ma dhaafayo. Taas qalbigeenna inoogu jirtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khasuusan Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxa weeyaan waa nin Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay aaminsan wakhtigiisa iyo saacaddiisa. Laakiin tani maxay ka taagan tahay? Reer Jabuuti oo si fiican ii dhegeysta, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana arrintan iyo analysiskan aan dhiibaayo iga tabiya, sababtoo ah Soomaaliyay dhibta iyo dhibaatada Jabuuti lagu soo wado wayna damqanaysaa oo dee walaaladiin baan nahay, isku ummad baan nahay. Waxaan kaloon la hadlayaa aan baaqan marka u jeedinayaa Etoobiya. Etoobiya waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa ummaddeennii, inta Jabuuti ku nool iyo inta halkaa ku nool. Hadalkaas waxaan u malayaa wuu cadyahay. Saas si leeg Eritrea ummadda ku nool waa walaaladeen, waa dadkeennii. Somaliland iyadana saas si leeg, Jabuuti waa ummaddeennii, waa dadkeennii. Marka mid baan markaa doonayaa in Soomaalida aanan garanayn Jabuuti ee arrimaha Jabuuti aan la socon iyo siyaasadda Faransiiska iyo raggan waxay wadaan inay si fiican ii dhegaystaan cajiladan been abuurka aan u arkayno, sababtoo ah oday emergency lagu qaaday oo dhakhtar la geeyey, bal arka ila socda, oo dhakhtar la geeyey Baariis ku yaalla, oo dhakhtarkaas la geeyey uu yahay ka militariga ciidanka xoogga dalka Faransiiska la geeyey. Halkaabaa madaxweynayaasha Africa oo dhan ee Faransiiska hoos yimaada halkaabaa lagu daweeyaa, halkaas yaa lagu daweeyaa. Oo aan sheegay qolkii lai soo sheegay ee nambarkiisii lasay 320. Bal arka, kiibaa markaas galabta soo degay. Waxaana maanta la ii sheegay xalay inay dhooftay aba maanta subaxii inay dhooftay xaaska madaxweynaha Khadra Jaajuusa iyo gabadhiisii Haybado aba Faadmacawi ay dhoofeen oy Baariis tageen. Marka see ku dhacday madaxweyne soo galaaya oo galabta Jabuuti ka soo degay, haye, islaantiisiina ay weedaaratay? Waxbaa isgalila. Waa mid kow. Midda kale waxa weyaan oday la leeyahay wuu dhintay, waa sankaraad, wuu bukaa, waa khalaas. Sidee ku dhacday inay bes madaxtooyada wixii ka shaqaynayay iyo odaygay generalka ciidamada xakumay Zakariye ee inadeerkii ah inay meesha usoo joogsadaan? Bal arka, Ilahay baa nagu dhegay, ay meesha usoo joogsadaan. Waa videoga ay soo dhigeen maanta social media, video ay soo dhigeen. Waa Zakariye, waa ra-iisul wasaarihii kii aan waxba ogeyn, Gire Mobin loogu yeedhay Cafareed. Wasiirka arrimaha dibadda ma joogo, wasiirkii kalluumaysiga iyo maaragtay biyaha iyo badda ee Gadabuursi Maxamed Soomaali ma joogo, wakti walbana wuu joogaa moogta, ma joogo. Wasiiradii kale wax muhiima ma joogaan. Raggan meesha arkaayo waxa weeyaan wiiluu adeer u yahay taliyihii ciidanka nabad sugidda Xasan Saciid Khayre iyo kii maaragtay madaxtooyada u joogay. Waaba intaas, 10 qof ma dhanna, 10 ma gaadhayaan, waa 10 hadday u badan tahay. See ku dhacday marka? See ku dhacday marka TV-ga marka cajalada videoga lasoo dhigaye ummadda maaragtay lagu caayayo TV-gana la soo geliyo? Macnaato khatar baa jirta, cabsi baa jirta, waxbaa jira oo waxaanaan sheegayno, waxaanaan ka hadlayno ee aan leenahay odaygii xaaladiisu waa bariga dhexe, waxbaa jira ooba dee maaragtay iisii shaabadeynaya. Sidaad ku malqayseen ninka kale walaalka ee maaragtay abtiga ee maaragtay Maxamed Jitan, isaguna maaragtay uu meesha maaragtay soo fadhiisto, uu isaguna shaabadda ku dhuftay. Waxa weeyaan cajiladan videoga waa sanadkii hore 2023-kii yaa la soo dhigay, ha yaa la soo dhigay. Marka maxaa ku kalifay? Marka maxaa ku kalifay taliska Jabuuti, ragga madaxda ka ah iyo nabad sugidda iyo maaragtay iyo ciidanka, maxaa ku kalifay inay cajilad been abuura oo 2023-kii inay soo dhigaan meesha?
Macnaatu khatar baa jirta oo waxaan la sheegaayo inuu ninkii uu qarka u taagan yahay, ma oranayo wuu dhintay, laakiin inay halis naftiisu ku jirto oo caafimaadkiisu uu liito. Maxaa ku kalifaya Faransiiska inaa la taliyaha taliskan, la taliyihiisu waayo waa Faransiis, nabad sugidda Faransiiska yaa waxaan wada oo kolba madaragtay u tilmaamaysa oo le maaragtay dadkan reer Jabuuti waa xawayaaniin weyn, waxba ma kala garanayaan, Soomaaliduna kaba daranoo dee Jabuutiba warba kama hayaan. Marka videogaa soo dhiga, TV-ga iyo radiogana ka hadla. Laakiin khaladka ay galeen waxay geliyeen hees madaragtay mucaaradka lagu caayayo. Marka macnaato, walaalayaal reer Jabuutiyow, khatar baan ku jirnaa, khataraan ku jirnaa. Maxaa jira marka? Maxaa la wadaa? Saan niigu sheegay, anigiina dhegeysiye madaragtay Ismaaciil oo beryahan oo dhanba ka hadlayo le madaragtay Jabuuti hee waa in madaragtay gabadh dumar.